Dee Cristiano Ronaldo waa anu waxaan aaminsanahay Cristiano Ronaldo inuu yahay ciyaartoyga ugu saameynta badan leh adduunka, ciyaartoy dadaal badan, laakiin ciyaartoyga dunida ugu fiicanay inuu Messi yahay. Dee taasi ray ma noqonaysa, waa xaqiiq baan anu aaminsanahay inuu Messi dunida ugu fiican yahay. Ayaan gool baan dhaliyey. Dadku waxay igu dhahdaan waa ciyaartii Kalaasikada. Marka aanu ma fahansani ciyaartan ay ii sheegayaan. So goolkan aan dhaliyey iyo gool uu Daniel Alves ka dhalin doono Real Madrid ayaa isku qaab bay u dhasheen. Marka aniguna ma de ciyaaraha markaa aad umaan daawanayn, Kalaasikadana ma daawan. Waxay igu kaliftay inaan ciyaartii dib u daawado. Goolkii aan dhaliyey iyo goolkaasi isku mid buu noqday. Marka dadku waxay igu odhan jireen isku qaab ciyaareed baa tihiin. Tartana aan sugayn haddana aanu alamiiteynano. Waxyaalaha igu la yaabka badnaa bay ahayd. 4 sano, 4 sano xidhiidha ayaad alamiiteynaysaa, kooxdii ku jiraysaa, mushaharkii qaadanaysaa, tartanna maanaan helin. Baasha midig ugu fiican Somaliland oo aan jeclaa inaan mar uun ku guuleysto, tiina mar uun matalo, tiina nasiib waan u helo. 2016-kii waxaan ka qayb galay koobka wadamada aan la aqoonsanayn ee wadanka Abkhasiya. Horumarkayga mar kasta ila garab taagnaa oo ay ka mid ahayd hooyaday macaan oo mar walba jeclayd inaan kubadda qayb ka noqdo oon horumar fiican ka gaadho, hooyaday macaan.